Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ciidamada militariga dalka Etoobiya oo xasuuq iyo tacadiyooyin xoogan maanta ka geystay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, iyadoo dadka shacabka ay ka gadoodeen ficilo guracan oo ciidamada militariga ay kula dhaqaaqeen dadka rayadka. Ciidamada militariga ayaana la xaqiijiyey in ka badan 16 qof oo rayada inay dhaawaceen, halka dhimashadana la xaqiijiyey in ka badan hal qof. In ka badan 15 qof oo rayada ayaana la xaqiijiyey inay afduubteen ciidamada militariga ee dhowaan un lagu bedelay ciidamadii Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida horey uga howlgeli jiray magaalooyinka waaweyn ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Tan iyo isbedelkii ka dhacay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa isa soo tarahaya tacadiyooyinka, xasuuqa iyo weliba ficilada guracan ee ciidamada militarigu ay kula dhaqaaqeen dadka shacabka, iyadoo ayse soo taraysa cabashooyinka iyo weliba waxyeelaynta dadka rayadka ee ay u geysanayaan ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Maxaa ka jira sii deynta madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley? Maxaase isku soo beegay sii deyntiisa iyo hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida? Dhanka kaleeto waxaana idiin soo gudbin doonaa goobta uu ku sugan yahay iyo weliba cidda ka qayb qaadatay sii deyntiisa oo iyadana si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraya kula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeysay ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu soo dhawow. Maalmihii ugu dambeysay hadalhayn weyn ayaa ka taagnayd ciidamada militariga dalka Etoobiya, tacadiyooyinka iyo weliba falalka gurcan ee ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Maanta waxa ay qaadeen tallaabadii ugu adkay tan iyo intii ciidamada militariga lagu bedelay ciidamadii hore ee ugu howlgeli jiray ee Liyu Booliska, waxayna xasuuqeen dad shacaba oo ay ku xasuuqeen magaalada Qabridahar ee xarunta Qoraxi ee dowladda deegaanka Soomaalida. Bal adoo noo soo koobaya, say wax u dhaceen?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santagow. Horta ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waxay bilaabeen wixii lagu yaqaanay iyo weliba wixii laga sugayey ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay ka filaynayeen in ciidamada militarigu ay marka ugu horeysay dowlad deegaanka ay imaadaan ay ka bilaabi jireen. Maanta dhacdo aada u fool xun oo markaasi ciidamada militariga dalka Etoobiya aynan mudnayn inay sameeyaan ayay maanta ka geysteen magaalada Qabdahar ee xarunta gobolka Qoraxey, halkaasi oo bilowgii ciidamada militariga oo markaasi meel geerija ku sugan ayay cunug yar ama caruur meel ku ciyaarayso ayay markaasi waxyeelo u geysteen. Kadibna waxaa soo gadooday shacabkii ee ku dhaqnaa magaalada ee Qabdahar oo gebi ahaanba arrintaasi ka dhiidhiyey, sababta markaasi ciidamada militarigu ay caruurta yaryar ee magaalada ku ciyaaraysa dhibaato aan geysanin ee sabiga aan waxba kala garanaynin ay gebi ahaanba dhibaatada intaa leeg ugu geysteen. Halkaasina waxaa ka dhacay iskahorimaad u dhexeeya dadka shacabka iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga. Inta la xaqiijiyey, Santago, waxaa la sheegay in uu ku geeriyooday hal qof oo ka mid ah dadkii muwaadiniinta ee markaasi u dhashay magaalada Qabdahar ee ka mudaharaaday tacdiyada ciidamada militariga ay halkaasi ka geysanayeen, iyo weliba 16 ka mid a shacabka markaasi mudaharaaday oo iyagana la sheegay inay dhaawac halisa yihiin oo risaastu ay meelo halisa markaasi ay ka haleeshay. Ciidamada militariga waxaa la sheegay iyaga sidoo kale inay afduubteen ilaa iyo in ka badan ama ku dhowaad 20 qof oo markaasi shacaba ayay gebi ahaanba iyagana ay afduubteen. Dhacdo midan la mid ah isbuucan gudihiisa waxay ka dhacday degmada Hudhaad ee gobolka Daawo. Waxay dileen ama dhaawaceen in ka badan 20-meeyo qof, Santagow. Waxay sidoo kaleeto ay dileen oo toogteen saddex qof oo ka mid a ee dadka shacabka ee halkaasi joogay. Waxayna ka dhalatay dhacdadan ay dadka ku xasuuqayaan dad xoolo dhaqataa oo iskhilaafay. Marka ciidamada militariga waxaa wixii laga rabay ama loo keenay deegaanadan ayay si toosa u bilaabeen oo ahayd inay shacabka la dhibaateeyo, hantidooda la dhaco, sidoo kaleetana loo geysto markaasi bahdilaad sidii awalba ee markaasi haysatay tan iyo intii ciidamada militariga ay gebi ahaanba iskaga baxeen guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Santago, ciidamadan militariga waxay haystaan amar buuxo oo waxay rabaan ay ku dhici karaan, waxay rabaan ay ku dili karaan, wax kasta. Waa dardaaran fiican ayaa ciidamada lasoo siiyey. Deegaanada sida khaaska looga soo dardaarmay waxaa weeye inay markaasi gobolka Qorxey iyo weliba gobolada Daawo iyo Afdheer iyo gobolka Shabeelle. Afartaa gobol ayaa dardaaran fiican markaasi lasoo siiyey sife ay gebi ahaanba uga hortagaan wax kasta oo markaasi ayaga ka hor imaan karo. Waa inay dhacaan hantida, waa inay boobaan wax walba ayay
Waa hagaag. Khudbadihii ay kala jeedinayeen madaxda federaalka iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay shaaciyeen In magaalooyinka iyo weliba gudaha ay ilaalin doonaan ciidamada Liyu Booliska oo iyagu lagu bedelay, qaatayna diriiskii ciidamada booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, militariguna ay ilaalin doonaan shaqadoodii ahayd in xuduudaha la geeyo iyo goobaha ay dagaalka socdaan. Maxay yihiin ciidamadan marka koowaad la keenay magaalooyinka waaweyn sida Qabridahar, Goday iyo weliba magaalooyinka kaleete ee markaasi dowladda deegaanka Soomaalida? Maxayse ka qabanayaan? Maxaase keenay goobta dadka shacabka ay ku sugan yihiin ciidamada militarigaas leeda?
Horta ciidamada militariga shaqadoodii waxay ahayd in la geeyo xuduudaha iyo deegaanada ka baxsan magaalooyinka. Haddii magaalo ay soo marayaanna ay dhinac ka istaagaan oo wixii markaasi ay ka qaadan karaan ay ka qaataan, haddii ay noqoto inay markaasi makaanig usoo raadsadaan, haddii ay noqoto inay raashin iyo wax noocaas ka qaadanayaan, iyo haddii ay noqoto inay qaad iyo balaayo wax ka qaadanayaan, inay dhammaystaan oo markaaba ka baxaan ayaa loogu talagalay. Laakiin ciidamada waxaabad moodaaba in la yidhi magaalada kala celiya oo inagaa boolisa, shaqadii booliska ayay si toos haatan gacanta ugu hayaan. Sida magaalada Goday oo kaleeto, wadooyinka waaweyn ayaa lagu arkaya ciidamada militariga oo meel walba taagan, sida waxaa la yidhi meesha Shabaab baa ku jiro. Ciidamada waxay qabanayaan qof kasta, shiki maba haba, dadka ma kala yaqaanaan, qof walba iska qabanayaan, way afduubanayaan, lacaga baada laga qaadanayaan. Ciidamadan sidooda waa ciidamadii lagu carbiyey loona tababaray inay dhiig ku daadiyaan gobolada waqooyi ee dalka Ethiopia ee dagaalada xooggan ay ka socdeen, sida gobolka Tigreeg oo kaleeto iyo weliba deegaanada ay isku haystaan Axmaarada iyo weliba Tigreeg. Marka ciidamadii loo tababaray waxaas ee lagu soo ababiyey inay gebi ahaanba dadka xasuuqaan oo wax walba maraan ayaa la keenay dowladdeegaanka. Dowladdeegaankuna dhowr iyo tobankii sane waxaan wuu ka nastay ciidamo ay isku af yihiin, isku dad yihiin, u naxaya shacabkooda, ma garanaysaa, ciidamo aad ay shacabku u aaminsan yihiin ayaa joogay. Kuwiina maanta bahdilaadii ugu weyneyd ayaa lagu sameeyey, waana sababta keentay, Santago, maanta in maxaa la dhihi jiray shacabkii maalin cad xabad lala dhaco. Goday wixii ka dhacay isbuuci lasoo dhaafay waan ogeyn. Degmada Hudheed hore aan kugu sheegay, galbeedka gobolka City xaaladda ka taagan Qoraxe mid ka weyn ayaa ka taagan. Ee degmada Tulaguleed oo Oromiya isku haysato, maxaa la dhihi jiray, dowladdeegaankana ee ayada laftirkeeda dhibaato xoogan baa laga soo sheegaya. Dabcan ciidamadan wixii loo keenay ee Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay ku heshiiyeen ayay fulinayaan, oo ah inay shacabka Soomaaliyeed la bahdilo, la xasuuqo, la dilo, la dhaco, sidoo kalena hantidooda la xalaalsado.
Si kastaba ha noqotee, dadka shacabka ku sugan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cabashooyin kala duwan ka gudbinaya ciidamada militariga ee lagu bedelay ciidamadii horey uga howlgeli jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee New Booliska. Tan iyo intii ay la wareegeen ciidamada militariga shaqooyinkii ay horey u qaban jireen ciidamada New Booliska, waxaa isa soo taraya hadda dhacdooyin aad u xanuun badan oo markaasi laga diiwaangeliya, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada militariga, iyadoo dhacdooyinkaasi ay soo noqonayaan. Si kastaba ha noqotee, madaxda dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxda dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyagu waxa ay ku soo celcelinahayeen in ciidamada militariga shaqadooda ay noqon doonto xuduudaha, ilaalinta xuduudaha iyo weliba cadowga markaasi kusoo duula gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ciidamadii New Booliska ee hubka dhigista lagu sameeyey iyo ciidamadii booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa federaalkuna ay ilaalin doonaan amniga iyo weliba dhacdooyinka markaasi isku dhacyada ka dhaca magaalooyinka markaasi ku yaala gudaha dalka. Waxaana arrintaasi ayaanad moodaa in ciidamada militarigu aysan weli si dhab ah howlihii markaasi madaxdu qaranka ay sheegeen inaysan u qabanaynin, islamarkaana ay dhacdooyin aad u foolxun iyo weliba tacadiyooyin ay ka geysanayaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaana u muuqda in iyagu markaasi ay ka hortegayaan dhacdooyinka iyo weliba tacadiyooyinka ciidamada militarigu ay u geysanayaan dadka rayidka. Maanta magaalada Qabridahar waxaa ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Sidaan horeyba u sheegnay, 15 qof ayaana la sheegay in ciidamada militarigu ay afduubeen oo markaasi goob ay geeyeen aan la garanaynin. 16 dadkii markaasi gadoodsanaa ka midana dhaawac aad u halis badan ayaa halkaasi kasoo gaadhay. Hal qof ayaana naloo xaqiijiyay inuu halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa si rasmiya loo shaaciyey in uu markaasi xabsiga kasoo baxay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay socotay hadalhayntiisa iyo weliba sii dayntiisa. Si rasmi ayaana loo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu xabsiga kasoo baxay. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane qaabka loo sii daayay iyo weliba cidda ka qayb qaadatay iyo weliba goobta uu ku sugan yahay iyo hadalhayn weyn oo ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanu mar labaad soo dhawow. Madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga ayaa maanta laga sii daayey. Maalmihii ugu dambeysayba warbaahinta Gudaha iyo weliba midda dibaddaba waxa ay hadal haysay sii deyntiisa. Bal qaab noocee ah ayaa madaxweynaha loo soo saaray? Xaaladiisa waa seede? Xaggee ku sugan yahay? Maxayse tahay hadalhayntan weyn ee ka taagan magaalada Jigjiga kadib sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar? Maxaase isku soo beegay hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska iyo sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar?
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santago. Madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo waayadii dambeba warbaahintu ay si weyn u hadalhaysay sii deyntiisa iyo weliba sidoo kale xilliga markaasi cafiska loo fidinayo ayaa gebi ahaanba maanta la shaaciyey in si rasmi ah markaasi Cabdi Maxamuud Cumar uu u yahay muwaadin ka mid a muwaadiniinta dalka Ethiopia ee cafiska uu fidiyey ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed. Ayaa waayadii dambe waxaa haystay cadaadis la xidhiidha sidii gebi ahaanba loo sii deyn lahaa maxaabiista siyaasadda u xidhan iyo weliba kuwa u xidhan arrimaha markaasi la xidhiidha TPLF nimada iyo weliba xasuuq iyo tacadiyadii ka dhacay guud ahaanba geyiga dowladdeegaanka Soomaalida. Santagow, arrinta Cabdi Maxamuud Cumar xarigiisa dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey iyo sii deyntiisa maanta lasii daayeyba. Waxaa in badan lagu soo celcelinayay in Mustafa Cagjar iyo madaxda dowladdeegaanka Soomaalida ay dabada ka riixayeen inuu xabsiga ku jiro, sidoo kaleetana xukun dheer lagu xukumo. Arrintaasi way soo baxday oo banaanka ayay timid. Sideynta Cabdi Maxamuud Cumarna waxay ku imaatay heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyey xooga TPLF iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Abiy Axmed, oo gebi ahaanba ahayd qayb qabyo ah oo Abiy Axmed weli uun fulinin ayay ahayd sideynta Cabdi Maxamuud Cumar. Ugu dambeynna maanta ayaa ooda laga qaaday dhammaanba maxaabiistii la xidhnayd Cabdi Maxamuud Cumar ee u xidhnayd arrimaha siyaasadda ee dhanka dowladda deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale waxay hadalleen weyn ka taagan tahay, Santago, hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska iyo dariiska laga bedelay ee laga dhigay ciidankii booliska qoobweynta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sideynta Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa marar badan lagu soo celcelinayay oo dadka arrimaha falanqeeya siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ku celcelinayeen arrimaha loo burburinayo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena Mustafa Cagjar uu hor cararay yani wixii kasoo baxay nidaamkii kasoo baxay dalka Ethiopia. Waxay ahayd baa laleeyahay, Santago, Mustafa Cagjar wuxuu rabay inuu kala diro ciidamada Liyu Booliska oo Cabdi Maxamuud Cumarba uusan u imaanin ciidan Liyu Boolis oo jiro. Wax xabsiga loogu hayay maxaabiista kale looga reebayna sidaas ayay ahayd. Laakiin ugu dambeyn shalay marka hubka dhigista lagu sameeyey oo ciidanka uu noqday boolis caadi ah ayaa gebi ahaanba uu fasaxay oo uu yidhi haatan iska soo daaya, meel wax ka qaadi kara ma lehe. Maanta waxaa la isku diyaarinayay inta badan deegaanada dowladdeegaanka Soomaalida in ay ka dhacaan yacni dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ay horkacayaan xubnihii Heego iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta haatan ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin wixiiba waxaad moodaa in ay isbedeshay oo maanta magaalada Qabdahar oo ahayd magaalada laga sugayay in laga soo dhaweeyo ama laga mudaharaado sii deyntiisa ayaa maanta dagaal ka dhacay, oo waxaan ognahay maanta inay dad ku xasuuqeen ciidamada militariga ee dalka Ethiopia. Lamana garanayo arrintan inay daba joogto sideynta madaxweynihii hore ee dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba sidoo kaleeto banaanbaxyada ay dadku isku diyaarinayeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Inagoo isku duubana waxaan iga tegaynaa amaan Allah.